Ninkii ka hadhay ee ma garanaysaa maanta maqana waynu gacan haadinaynaa. Waxaanu leenahay war xisbiga kaalaya, kuwa ka hadhay ee xisbiga kusoo biira. Wallaahi anigu horta ninkaan inuu intaa dhaamaan moodayo uu ka adag yahay.
Xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, Cismaan Kujare oo shirkii ka soo baxay baa haatan nala jooga. Abwaan Cismaan Kujare, waa ku soo dhaweynaya. Marka hore dee shirkiiba maanta xisbiga ayaa gasheen oo qabateen golaha dhexe ee sagaalaad weliba. Bal naga warran shirkan.
Wallaahi dee shirku si wanaagsan buu u qabsoomay. Halkii loo baahnaabaa shirku uu maray. Dee hoggaankii golaha dhexna waa la doortay iyo musharax iyo musharax ku-xigeenkiina waa la doortay. Markaa shirku si wanaagsan buu usoo ma garanaysaa u gebagaboobay. Dee meel wanaagsan buu shirkaasi ayaa la dhigay.
Shirkan waxyaabo badan baa ku gadaanaa kaadiriintii, weliba madaxweynihii shanaad ee Soomaaliya Muuse Biixi hogaaminayo waxa la yidhi kama soo qayb gelin. Maxaa jira?
De horta Kulmiye waa xisbi ballaaran, weligiina khilaafku waa ka dhex dhici jiray. Aakhirka u dambeeyana xisbigu meelun buu wada mari jiray. Dee ninkii ka hadhay ee ma garanaysaa maanta maqana waynu gacan haadinaynaa. Waxaanu leenahay war xisbiga kaalaya, kuwa ka hadhay ee xisbiga kusoo biira.
Odaygii xisbigu inuu ka maqnaado sidee bay dareen sawir nacay bixinaysaa?
Wallaahi anigu odaygaasi dee wuxuu doonaya garan maayo. Madaxweynaha laga dhigay Somalilandna wax madaxweyne ka sarreeya oo la noqdaa ma jirto. Marka isagu sabab uu u maqnaadaaba meesha may oolin. Madaxweynihii hore qaranku ahaa, madaxweynihii hore ee dadku ay daba socdeen buu ahaa. Maanta waxay ahayd saaxiibkii oo 40 sannadood ay saaxiib ahaayeen inuu dee ku bari fura may ahayna, waxay ahayd inuu garabkiisa soo istaago. Wuxuu doonayo maanta ka maqanna dee annagu garan mayno.
Waa ki yimid xisbiga intaan shirka weli la qaban ee ay kulmeen. Arrintaas may midho dhali weyday?
Arrintaa anigu meeshaa goobjoog kamaan ahayn. Waxay soo muuqataa dee inay midho dhali weyday bay u muuqataa.
Waan gartay. Waa daawatay saaxiibka Saajin waraysigiisii, wax badan buu ka hadlay shirkan, wuxuu waxyaabo badan buu ka sheegay, saliig badan buu ka muujiyey in ree Awdala waxba loo haynin buu sheegay. Maxaa kaaga baxay?
Wallaahi anigu horta ninkaan inuu intaa dhaamaan moodayo uu ka adag yahay. Hadalkiisa aad iyo aad baan u salugay. Reer Awdalla waa reer ballaadhan oo qaranka garabkiisa ah, madaxweyne u soo tartamay oo soo noqday, dhowr iyo 30 sannadood ku-xigeenahaa, xisbiyo qaran inay noqdaan u tartamay, ee dalka aanay cid ka xigtay inay madaxweyne noqdaan aanay jirin. Horaa dee filinkaasi u dhammaaday. Filinkaa ah reer Awdal waxba looma ogolaa beri hore uu dhammaado. Daahir Riyaale Kaahin baa waddankan madaxweyne ka soo noqday. Marka ninkan anigu waxaan u arkayey dee nin iska gawaamay uunoo iska muraardilaaca un baan u arkayey. Laakiin reer Awdal qarankan waxna way ka soo noqdeen, waxna way ka noqon doonaan, waana u tartami doonaan, waana u soo tartameen, madaxweyneyaalla way ka soo noqdeen. Marka odaygan miskiinka ah ee xalayta hadlaayey ee reer Awdal, reer Awdal tahayey, reer Awdal qarankan waxna way ka soo noqdeen, waana ka noqonayaan.
Waan gartay. Yaa kaga jiray imika?
Waxaa kaga jira waxa doctor Shiina la doortay. Shiina nin la yidhaahdo ayaa la doortay oo qarankan tacab badan soo geliyey ayaa la doortay oo madaxweyne ku-xigeen loo doortay oo reer Awdal ah.
Shirkan muxuu kaga duwan yahay shirarkii golaha dhexe? Waa shirkii sagaalaad. Sideeddii hore muxuu kaga duwan yahay?
Wuxuu kaga duwan yahay dee oo aan odhan karaa maanta wuu kaga duwan yahay maanta xasiloonida iyo muuqaalka iyo sharafta meesha ka muuqatay iyo sida doorashada u dhacday iyo sida musharaxa loo doortay, ku-xigeenka loo doortay, hogaankii golaha dhexe loo doortay, yaa tan oo kale horeba umay dhicinba. Dee markaa waxa weeyaan waa taasaan odhan karaa waa kaga duwan yahay.
Xamaasadii iyo culayskii uu lahaan jiray shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, inkastoo imikada lafteeda ka muuqatay oo dee adiga yidhi dee qoodhi kuma geel kuma wada heshiiso oo raggu da waa isqabteen, qaar baa dibadda u bowday, qaar baa arrintaasi ma sababi kartaa inuu xisbigu wiiqmo?
Xisbigu wiiqmi maayo. Maantuu xisbigu uu galka seefta kala baxayaa. Qurba joogga iyo dalka dadka ku nool iyo ummadda Somaliland in meel kasta joogtana waxaanu leenahay war mujaahidkii weynaaye Maxamed Kaahin baa loo doortay musharaxe, soo raac baanu leenahay. Qaranka Somaliland uu dooranay.
Guddoomiyihii bay dad badan rajaynayeen inuu wareejiyo, musharaxa qaato oo la kala saaro. Arrintaasi ma socon weyd?
Dee may arrintaas maanta meesha miyay oolin. Maanta guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee koowaad waa Samaale, guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiguna waa Maxamed Kaahin Axmed.
Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.